Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraysa waryaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Afgooye ayaa si gaar ah uga dhacay barta kontarool ee boodboodka Afgooye, waxaana lala eegtay injineero Turki ah oo ku howlanaa dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan booliiska dowladda oo ilaalo u ahaa Turkiga. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askarta Turkiga ahaa iyo kuwa booliiska Soomaaliya oo ilaalo ka hayay, waxaana qaraxu qabsaday xilli ay ku sugnaayeen barta kontaroolka ee boodboodka Afgooye. Ugu yaraan 3 ruux oo Turki ah ayaa ku dhaawacmay qaraxa, halka waxyeelo kalena ay ka soo gaartay ciidamada booliiska dowladda iyo dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in 3 qof oo Turki ah ay dhaawacmeen, kuwaasi oo ku howlanaa dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxaasi uu ku dhaawacmay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska, inkastoo weli warkaasi aysan ka hadlin taliska booliiska Soomaaliya. Sawiradan oo laga qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya saameynta uu qaraxan lahaa, waxaana halkaasi ku burburay gaadiidka kala duwan oo ay lahaayeen Turkiga iyo ciidamada booliiska Soomaaliya.